Haddaba Cabdi Ismaaciil Samatar muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Markaa hadduu dee Cira garaadkiisu noqday in muslimiintii lasoo gumaadee reer Falastiin uu ku daro muslimiin kaloo Israa'iil garaacdo, dee u malayn maayo guul dheer inay ka keenso. Hadaf kale kama laha Israa'iil inay base ka samaysato, hubna way keensatay already, soomaad garan?
Oo haddaba u yaal.
Oo u yaalla haddeer.
Haddaba Cabdi Ismaaciil wax alla wuxuu ka sheekeynayo waa hudur iyo waxaan waxba ka jirin. Waxaan ku caddaynayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa nin ka talinaya waqti xaadirkan danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waynu u sheegno, futo jiir hadday gasho danta Somaliland, nin kasta oo xil haya ee Somaliland deesar ah ee waqti xaadirkaas danaha dalka iyo dadka wada inuu ka soo saaro futo jiir waa mid uu ku khasban yahay, waayo waa qayb ka mida buu gudanayaa waajibaadkiisii qaran. Laakiin madaxweyne Ciro, Cabdi Ismaaciil inaad aflagaadayso waa habeenkii xalay tagay, kaanana yeeli mayno. Wuxuu kaloo ka hadlay in dowladda dalka Israa'iil already base ay ka furatay Berbera. Hadday ka furato iyo haddayse ka furanba, taasu waxay u taallaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo adigu haddaad faa'iido leedahay, halkii loo baanaa in aad ku faraxdo dalkaagii aad ka soo jeeday original oo aqoonsi helay ee dowladda dalka Israa'iil aqoonsatay, waxay ahayd adiguna inaad u ololayso. Laakiinse macal asaf aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaa tahay, Cabdi Ismaaciil Samatarow, nin gumaysi ku jira, Xamarna gumaysi ku jooga. Haddaa u fiirso, laakiinse xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo shacabka Somaliland waa dad xariir ah, danahooda iyo aayahooda ka tashanaya. Tusaale haddaba, hadday Soomaaliya faa'iido leedahay, Cabdi Ismaaciil Samatarow, waxaan kaaga soo qaaday walaalkaa kama uusan soo carareen Axmed Ismaaciil Samatar. Waa hadday Soomaaliya faa'iido leedahay, kama uusan soo tegin Axmed Ismaaciil Samatar ee dadkiisii markuu yimid Somalilandna Lowyacaddo ilaa ma Laascaanood sida loo soo dhoweeyey waad ogeyd. Way qofka muwaadinka ah eeg haddaa ayaa taa loo sameeyaa, laakiinse adigu adigoo muwaadin ah ayaa waxaa is-hoos dhigtay dad adigu aadan u qalmin. Horaa loo yidhi, ninka hooyadii ka carara ee habrirtii kuma nagaado. Ina Samatarow, xaqiiq baan kuu sheegay, Cabdi Ismaaciil Samatar. Laakiinse sharaf maanta cidda kaa sharaf badan ee mudnaana shacabka uu ka soo jeedo ay u hayaan waa Axmed Ismaaciil Samatar. Laakiinse adigu war heer waxaad maraysaa inuu nacayb kugu jiro, xataa carruurta iskuulka aad ka bixiso. Iska daa Somalilaanta kale, reerka adigu aad ka soo jeedo. Eegata Maxamed Case marka la yidhaahdo, laga sii tago Bahabar Abukor la yidhaahdo, xataa kama bixisid scholarshipka. Eegata qarashka ku baxa shisheeyaad ka bixisaa. Eegata Somalilandeserkaa kale waa halkoodii oo haddee ayagu xaggee bay joogaanba. Bal eegata, cid alla cidda wax ka bixisana waxay noqdaan dadkaa Soomaaliya ka soo jeeda. Raaskii aad ka dhalatana wejigaad usii jeedisaa. Markaasaad madaxweyne dhan ee la doortay, cod ku yimid, ee ku dhowaad 1 million people doorteen, eegata, ayaa wax ka sheegaysaa. Dowlad dhan oo haddee dowladaha adduunka ugu waaweyn ah ee Somaliland aqoonsatay ayaa wax ka sheegaysaa. Space bay ka furatay Berbera. Haddaad faa'iido leedahay, reerka adigu aad ka dhalatay Maxaad Casey, Bahawar Abukar, Cabdi Ismaaciil Samataro, waxtar xaaladooda inaan ogna. Haddii Xamar iyo Soomaaliya faa'iido ee leedahay, war Beyla wuxuu ka soo noqdo ina adeerka ah dad ay iskugu dhowdihiin, wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya 5 years buu ka ahaa, I don't know, no, 4 years and something buu ka ahaa. Wuu ka soo cararay ina meesha waxba oolin buu ogaaday. Haddaa u fiirso, kii adiga kula dhashay ayaa ka soo cararay. Marka waxa aad ka sheekaynaysa inaad idaacad soo fadhiisato, eegataa, oo weliba idaacadaha Somaliland horumarkeeda aana ogolayn ay tahay, aynu ognahay.
Oo mid xunoo ciyaal biibiila ah, adigoo dee professor oo PhD sheeganaya, in waraysiya noocaasoo kaa qaada aad aad baan uga xumaa. Maanta sharaf waxaad ku leedahay dalkaaga iyo dadkaaga Somaliland. Haddaa u fiirso golaha senatarka lagu sheegay Soomaaliyaad ka mid tahay, maxaad ka tahay maanta? Cerbad duleelkeedana wallahi kama tihid. Eegada, cerbad duleelkeeda kama tihid, waayo wayba ku yasaanba. Laakiin Somaliland nin power ku leh baa tahay. Marka waxaan kaaga digayaa, weliba anigoo ku xaq dhowrayo waxyaala qaar aanan ka hadlaynin, annaga madaxdayada, eegada, oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland iyo dalka iyo dadka inaad wax ka sheegto waad ku qaldan tahay. Waxaynu leenahay weli waan ku ixtiraamayna haddaad tahay nin faa'iido leh ee wanaagsan. Warheedha, deegaanka adigu aad ka soo jeedo hal ceel miyaad u qoday? Hal iskuul miyaad u dhistay? Jawaabtu waa may. Eegada, waxaa kaaga sharaf badan Soomaaliyadan aad sheegayso ee dadkaaga aad kaga hor imaanayso, adigoo Somaliland tuulo ka mid ah hal ceel ka qoda, adigoo hal iskuul ka dhisa, kolay noqoto xataa deegaankaaga. Dabalo furso oo kursigaasaad ku tagtaa xataa annagu waynu ognahay. Marka waxaan leeyahay Cabdi Ismaaciil Samatar, jawaabtaadu oo haddee saxan oo dariiq toos ah waa lagu siin haddaad mar dambe madaxda Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegto adigoo Soomaali iska gadaya. Haddaa u fiirso. Marka waxaan leenahay gumaysiga aad ku jirta ka soo bax. Dal baad leedahay, dalkaaga waa Somaliland. Shacab waxaad ka soo jeedaa 6,500,000 ah oo Somaliland daysar. War kaalay, Beyleba wuu joogaaye, Beyle maanta wuu joogaa. Kaalay, madaxtooyada Somaliland kama baxo. Axmed Ismaaciil Samatar waa walaalka adugu. Madaxweynaha Somaliland bilaa ballan buu ugu tegay hadduu doono. Eeg hataa oo madaxtooyada laga celiyo waa habeenkii xali tegey. Aduguna waxaynu ognahay dhuumashana inaad ku joogto Muqdisho. Markaasaad markaad shaashadaa fadhida wax iskaga dhigtaa nin khatar ahoo balaayo ka dhacday. War dad noqo, dad noqo, nin weyn baa tahay, aakhir licib baa tahay. Eeg haddaa, dadkaaga lagama dhex baxo. Somaliland daysar baa tahe, kaalay, dadkaaga sharaf baad ku leedahay, dalkaagaa kuu baahan. Shisheeyaha aad dhabarka ku sidatana iska daa. Adana gobonnimadaada waxay ku jirtaa adigoo dalkaaga Somaliland iyo shacabkaaga Somaliland deysarkaa u yimaada inta cimrigaaga ka harsan in ayagaad u faa'iidayso waxay cilmi kugu duugan. Laakiin u malayn maayo nin masaxma inaad tahay baynu arkaynaa. Marka waxaynu leenahay Somaliland guul. Ciddii ka xun sida ninkan originalkiisa uu yahay, ma garanaysaa, Somaliland deyser, laakiin cugdadii halkaa geysay ee Xamarna gumaysi iyo cabsi iyo baqdin ku jooga ee haddee fikirkiisana aanan dhiiban karaynin, eegada, kaasoo kalaa ka dhashay Somaliland. Adeer, waddankaaga kaale, xor kuma haysatid. Eegada, dalkaaga kaale. Qof Somaliland deyser ahoo shisheeye kabaha u qaadaya adiga ka hor lama arag ee dadkiisana ka hor imaanaya. War kaalay, dalkaaga iyo dadkaaga kuu baahan. Marka waxaan leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qabe. Sidaa iyo nabadgelyo.